Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Kulankii maalinkii shalay ka dhacay gobolka 49aad ee dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaan Alaska wuxuu ahaa kulan warbaahinta caalamka oo dhan ishay ku hayeen, inkastoo gabagabadii yani shirkii 3da saacadood socday wax natiijo aysan kasoo bixin, maadaama Donald Trump isagana yani qodobadiisii uu ku dheganaa, halka Vladimir Putin isagana yani wixii uu awalba yani intii dagaalkan uu socday uu ku soo celcelinayay oo ah afarta gobol ee kale ah Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo in aysan marnaba aysan ka tanaasuli doonin Ruushka, uu maalinkii shalay lasoo shir tagay. Arrinkaasi oo Maraykanka uu ku qanci waayey. Laakiin run ahaantii dhanka kale marka laga fiiriyo, kulanka meesha uu ka dhacayay waa meel garoon diyaaradeed military ah Maraykanka uu leeyahay. Maraykanka wuxuu u muuqday marka in fariin hanjabaad ah, mid dhaqaale ah, mid military ah uu u dirayo Ruushka. Markii madaxweyne Vladimir Putin uu yani garoonka uu soo degay, diyaaradiisii ay timid oo roggii casaa ay kusoo socdeen isaga iyo madaxweyne Donald Trump, markiiba yani waxaa dushooda soo martay diyaaradda nuuca loo yaqaano B-2 iyo sidaasoo kale diyaaradaha nuuca loo yaqaano F-22, midaas oo run ahaantii falanqayaasha ay ku tarjumeen ama ay ku macneeyeen in Maraykanka fariin uu u dirayay Ruushka. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin oo ah nin aan jaxanjixin ama aanan qoslin, markiiba diyaaradaha marka uu eegay waa uu qoslay. Yani waxaa muuqataa in uu ku kalsoon yahay cududda iyo awoodda ciidamadiisa militariga waddankaasi Ruushka. Arrinkaas oo xitaa yani dadka falanqeeya ama dadka aqriya furuuryaha waxyaabaha ay ku wada hadlayeen madaxweyne Vladimir Putin iyo sidaasi oo kale Donald Trump, in Donald Trump uu yani Vladimir Putin uu u sheegay inay tahay yani bandhig soo dhaweyn oo kaliya. Si walba ahaatee, shirkii markii ay galeen, qodobadii yani muhiimadda ugu weyneyd waxay ahayd sidii yani Ruushka uu nabad ula qaadan lahaa Ukraine. Yacni Ruushka isagana qodobadiisii aan idiin soo sheegay marnaba kama uusan tanaasulin, oo waxa uu sheegay haddii la doonayo in yacni nabad ay ka dhacdo waddankan Ukraine, in Ukraine ay ka tanaasusho afartan gobol ee kale ah Donetsk, Luhansk, sidaasoo kale Zaporizhzhia iyo Kherson, oo muddada dagaalka aadka u dheer uu ka socday, oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Ukraine. Arrinkaasina run ahaantii Maraykanka kuma qanacsana, sidaasoo kale Ukraine kuma qanacsana, wadamada reer galbeedkana kuma qanacsana. Dhanka kale, maxay tahay muhiimadda yani Vladimir Putin uu u doortay gobolkan Alaska in shirka uu ka dhaco? Runtii horta gobolkan asalkiisa waxaa lahaa Ruushka, oo waxaa laga iibiyey 1867dii, loogana iibsaday lacag gaaraysa 7.2 milyan oo dollarka Maraykanka, oo runtii xilligaasi ahayd lacag qiimo badan. Sababaha u iibsadan wax kale ma ahayn, Canada waxaa xilligaasi ku sugnaa Ingiriiska. Waxaa cabsi weyn uu ka qabay in Ingiriiska weerar uu kusoo qaado oo dhulkan Alaska yacni si bilaash ah uu ku qabsado. Marka wuxuu durbidayay, isagoo Ruushka xilligaasi dhaqaale xumo ay haysay, dhaqaalihiisii hoos uu usii dhacayay, intii Ingiriiska dhulkaas uu si yacni free ama lacag la'aan uu ku qaadan lahaa, in uu ka iibiyo Maraykanka, lacagtaas oo run ahaantii xilligaasi uu aad u baahi qabay, welibana ahayd lacag aad u qiimo badan, halka maanta ay tahay 7.2 milyan oo dollar. Yani laga yaabo hal qof oo ganacsada adduunka maanta haysta oo dhul aad u yar uu ku iibsanayo, xilligaasna waxay ahayd lacag aad u badan. Marka xilligaas ayuu go'aansaday inta Ingiriiska dhulkaas free ku qaadan lahaa, Maraykanka uu ka iibiyo. Runtii xilligaasi dhulkan Ruushka ma uusan ogeyn in yani keyd shidaal ay ku jirto, laakiin waxa uu ogaa dhul yani kaluumaysato inay yani kalluunka uu aad ugu fiican yahay, xoolaha lagu dhaqdo. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanka markii uu yani gobolkii 49aad uu ka dhigtay, xilli dambe ayaa waxaa la ogaaday in shidaal uu leeyahay, sidaas oo kale dahab uu ceegaago, khayraad badan. Waqti dambe ayuu Ruushka ka shaleeyay in uu ka iibiyo Maraykanka. Marka run ahaantii dhanka kale sababta uu ku doorto waxay tahay Vladimir Putin in shir halkaas uu ka dhaco. Gobolka ugu dhow waxaa lagu magacaabaa Chukotka. Chukotka iyo Alaska waxay isku jiraan 90 kilomitir, yacni 55 mayl. Waxaa la sheegaya ama warbaahinta caalamka ay sheegayaan maalinkii shalay halkaasi inay ku sugnaayeen diyaaradaha dagaalka hubka nuclearka xitaa qaada gobolkan Chukotka ee ka tirsan waddanka Ruushka, halka sidaasoo kale Alaska laf ahaantooda la arkayay Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka guud ahaanba halkaasi ay fadhiyeen, sidaasoo kale diyaaradan B-2 ay hawadooda maraysay. Marka labada dhinacba.
Cabsi xooggan ayay kala qabeen oo yacni in daqiiqad walba ay madaxa isdaraan. Haddana Madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale Madaxweyne Vladimir Putin yani waxay halkaas ku yimaadeen kalsooni buuxda in ay wax dagaal ah dhexdooda aysan marayn. Marka run ahaantii kulankii shalay ay yeesheen Madaxweyne Donald Trump iyo sidaasoo kale Vladimir Putin waxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in wax horumar laga gaaray, inkastoo wax natiijo rasmi aysan kasoo bixin. Haddana Vladimir Putin dhankiisa isagana wuxuu aad ugu mahad celiyey Madaxweyne Donald Trump sida uu usoo dhoweeyey. Sidaasoo kalena waxa uu kula kaftamay in kulanka xiga ee kulankan Alaska ka dhacay hadda inuu noqon doono ay ku qaban doonaan caasimada waddankaasi Ruushka ee Moscow, inkastoo Vladimir Madaxweyne Donald Trump uusan aqbalin, laakiin uu u soo jeediyey ama uu kula kaftamay in kulankaasi uu ka dhici doono Moscow. Marka run ahaantii maalinkii shalay waxa dhacay waxay ahayd yacni nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Maraykanka quwaddiisi ayuu soo bandhigayay, sidaasi oo kalena Ruushka isagana quwaddiisii dhanka kale ayuu kasoo bandhigayay. Yacni waddankii Ruushka oo dhan waxaa matalayay quwad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan Vladimir Putin. Vladimir Putin oo ah nin yacni mar walba kulamada uu ka qaybgalayo la dareemayo quwadda iyo awoodda uu isbidayo, siduu isku jooxaarinayo ama habka socodkiisa aad taqaanaan. Waxaanu maalinkii shalay kulankaas uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Donald Trump waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO, uu yani uu kala soo tashan doono waxyaabihii uu codsaday Madaxweyne Vladimir Putin, oo ah in 40 gobol uu qaadan doono. Sidaasi oo kalena waxyaabo kale oo hoosaad ay ka wada hadleen ay yani Donald Trump uu kala soo tashan doono Ukraine iyo sidaasi oo kale Midowga Yurub.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida coffee shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.